Gunaanidkii xafladani ayaa waxaa qadka taleefanka si toos u soo galay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed mar uu la hadlayay jaaliyadda Soomaalida, taasoo asagoo ugu tacsidiyeeyey dabkii ka dhacay xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay ee Cedar.
Raxmaan raxiim. Dhammaan jaaliyadda meesha ku sugan iyo kuwa kale ee ka maqan reer Minnesota, waa idin salaamaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kulankan aad kulanteen si aad u taageertaan prime ministerka iyo xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan filayaa arrintaasi inay u dhacayso baaq culus aad noo soo jeedinaysaan in shaqada adagoo noo taalla dadaal iyo Soomaalinimo aan ku qabanno. Markaan taa kasoo gudbo mahadcelintaas, waxaa isoo gaartay in qoys Soomaaliyeed uu wax ku noqday magaalada Minnesota, guri wuxuu ku noqday. Waa u tacdiyeynaya, aad baan u tacdiyeynaya arrintaas. Marka inta kale waxa weeyaan, waxaan aada u salaamayaa mayarka magaalada Minnesota oo idinla jooga, sida laii sheegay.
Wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, maruu ka hadlayey Soomaaliya xaaladda ay marayso iyo weliba waxa uu ka codsaday jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota inay garab istaagaan, hiil iyo hoona la garab taagaan dowladda Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi:
Isgoys buu marayaa. Waxaa noo muuqda runtii fursad aynu wax ku qaban karo. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin soo gaamuray oo runtii xagga nabadgelyada, dhaqaalaha, midnimada Soomaaliya, xagga nolosha ijtimaaciga, oo runtii haddaanan deg deg wax looga qaban oo aan dib loo dhaco, cadowguna uu dalka ka faa'iidaysto. Marka hawl aada u adag baana hor taallaan runtii. Hawshaasuna kama bixi karaan koox yar ama prime minister iyo madaxweyne iyo wasiire iyo kama bixi karaan. Waa wax u baahan Soomaalida oo dhan inay gacan ka geysato, gudaha iyo dibaddaba. Marka Soomaalida oo dhan anagoo ugu baaqayna inay garab istaagaan xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalka aan isleenahay, haddii Alla idmo waad geli doontaan. Ayaa haddana si gaara waxaan baaq ugu jeedinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota oo runtii muhiim ah. De waan ognahay tirada Soomaalida iyo caqliga Soomaalida iyo xoogga Soomaalida jooga magaalada Minnesota. Marka waxaan kaloon ogahay runtii sida mar walba ay heelan ugu yihiin Soomaaliya laga soo dhiso, iyadoo runtii taas ay ka imaaneyso jacaylka ay u qabaan dalkooda oo ay jecel yihiin inay arkaan dalkooda dibca isugu taagay. Marka ahmiyadda Minnesota ay leedahay aada iyo aad ayaan u ognahay, waan idinku xisaabtamaynaa inaad garab istaagi doontaan. Marka waxaan soo jeedinayaa inaan xiriir joogta yeelano oon dee khadka telefoonka iyo technologyga inaynu ku yeelano xiriir joogto iyo waxtarkiinaba ay joogto noo noqoto. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Ogahay waqti dheerna waad sugaysa, meesha waad fadhideen, dhulkuna waa. Marka dhammaan jaaliyadda iyo odayaasha iyo guddiga waa iyo gabdhaha waa idin salaamaya. Sidoo kalena waxaan salaamaya martida marti Sharafta leh ee idinla joogta, meeyarka magaalada, aad aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu lahayn dugay dagaalo hadday dhacaan sababku dabooli jiray, miyay dhulkii madeen mayda wadaad la helin muddaan doondoonayno, waxaynu ducaysanaba soo daawan looma huraa. Waxaynu lahayn dugay, waxaynu ducaysanaba soo daawan looma huraan, waxaynu ducaysanaba soo daawan looma huraan, waxaynu ducay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii ka shaqaysay xafladda caawa inaan isugu nimaadno. Kow, qoladan miidiyaha oon caawa u kala hadhin oo meeshan dhammaantood yimid waa laba. Saddex, waxaa ah dadweynaha sharafta badan ee qaybaha bulshada ka kooban ee xiise ay u qabaan ra'iisul wasaarahooda cusub iyo kalgacal ay u qabaan dowladdooda Soomaaliyeed inay Soomaaliya dib u istaagto, kalgacalka ay u qabaan caawa oo hawadu qabowdahay ka soo qayb galay oo hoolkan soo buuxiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Innaga mahadnaqeennaa marka dhibaatada la qaybsanna waa lagama maarmaan. Waxaanse leeyahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Allah u boogadhayo, iyagana intaasaan uga baxayaa. Waayahay, adaa hadhay oo aqli badan baa hadlay hortay, waxbaba hadalkii kama ayna tegin. Marka malaha odayga horta xagga hore fadhiya haddii kaalinta ha tago unbaa la iyidhihe, hadal iima hadhin. Marka maxaan ka hadlaa oo kaalintee bannaan? Bal hadda aan isku dayo. Marka koowaad, kalgacalka aynuu nimid soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaan leeyahay soo dhowow. Xilka culus ee lagu doortay, waxaa la yidhi libaax nin haya oo sidaa u haya ayaa nin kale u yimid. Wuxuu yidhi baa la yidhi, maradaa iga dhacdaye wax yar iyo xaji igu sin aan muxuuha marada guntade, saasuu ku yidhi baa la yidhi. Waa libaax afkii. Markaasuu run moodo wuu ka qaadaa la yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi, wax iga qaadan la'ayahay mas-uuliyadda Soomaaliya maanta ninkii loo dhiibo waa libaax afkii nin loo dhiibay. Xilka culus ee loo magacaabay Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay insha Allaahu. Intaas waana u mahadnaqaynaa, waxaana leenahay soo dhowow. Annaga oo ah laba qodob oo aanan inaan dheereeyo rabin. Wiilku wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waana kaaga muxuu ah tacsiyeynaynaa waxoogaa dibudhici, wakhtiguna waa cidhiidha, soo gaabi. Sidaa daraaddeed inaan dedejiyaan rabaa anoo hadalkaygu uusan koobnayn oo uusan saa ku degdegi jirin. Laba qodob baan inaan si gaaban u sheega rabaa. Kow, aniga oo magaciinna iyo magacayga ku hadlaya, waxaan salaan u gudbinayaa iyo kalgacaltooyo mahadnaq leh madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jaalle Xasan Sheekh Maxamuud, iyo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Jawaari, iyo ra'iisul wasaaraheenna cusub ee caawa aynu damaashaadkiisii joogno. Waxaan iyana salaantaa oo kale u gudbinayaa xildhibeennada. Ilmuhu aad uga xanuunsaday iyagoo carruur oo ay ka dhinteen, maxay tidhi? Kanna ishii kuwii hore uu leeyahay. Hadda ma ku nisbayn karo kanna ishii kuwii hore uu leeyahay, laakiin waxoogaa wadnaha bow kaga taallaa oo hadduu yar qandhada waxay dhihi war amuu dhintaa, sidii kuwii hore way kaa dhiman jireene. Waxaa boog nagu noqday, ha u badnaato dowladdii ku-meel gaarhka ahayd, Balse dowladda federaalka ana dhibaatadaas way khusaysay, oo ugu dambayntii ra'iisul wasaarihii cusbaa ee ken ku xigay iyo madaxweynaha ma aynaan filaynin hadda inay durba luqunta isla galaan. Haddana way dhacday. Waxaannu idinka codsanaynaa, xil culus baa idin saaran. Nin lagu seexday oo ha seexan bay ahayd maamaadu. Soomaaliya oo dhowr iyo toban milyan ah meel ay joogaan bayaa xaggiinna soo dhowraysa. War Ilaahay ka cabsada oo kitaabkii aad marteen xaq dhowra, oo idinku ha isku jeedsaninee ummadda sidii aad dhibaatada uga saari lahaydeen ka fakera, oo ha u dambeeyo in aad dibu heshiisiin iyo dibudejin iyo ururin Soomaaliyeed iyo halkaasaan ka aadiya halkaa ka aad in arrintiinnu ay noqoto ee ayna noqonin inaad isku jeedsataan. Isku jeedsigiinnuna waxaa loo fasirayaa dana khaasa inaad isku laynaysaan. Maxaa jira, danta guud haddaad isku laynaysaan, intaad idinku ishaysataan wakhtiga lumay lagama soo waaqsanayo. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in aad u istaagtaan dibu heshiisiinta iyo xasilinta Soomaaliya. Waxaan hadalkaygii ku soo ururinayaa yar saasuu ilqoodhkii iga dhowrayaa wiilkaan adeer ku hay dhinacayga taagan. Kamana hadlayo waxoogaa muxuu ahaa hadalkii hormaray oo waxaa ugu habboon in hortaa la hadlo. Ku leexan maayo gabdhaha oo kaalinta koowaad ku leh Soomaaliya dhibaatadeedii oo hadlay. Waxoogaa yar oo dhaliilina hadda waad leedihiine ogaada, wanaaggiinnu waa badan yahay, balse gabdhaha Soomaaliyeedow waxaad ka qayb qaadateen kaalin aydaan lahayn. Wanaaggiinnuna waa badnaa, balse gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhii meeshan ka hadlaysay baa sheegto, waxay tidhi tag bay leeyihiine tol ma lah. Hadda tol baad noqoteenoo qabaa'iladii baad ka mid noqoteenoo dhibaatada Soomaaliya halkaa qayb baad ka noqoteen, laakiin wanaaggana waad leedihiinoo waxa dadka caymiyey waa idinka. Labadaba inaad leedihiin taana xusuusnaada. Waxaan idin dhihi lahaa ku dooda xaqiinna inaad leedihiin, laakiin ka baxa qabiilka ee teggii aad lahaydeen ee ragga aad ururin jirteen ee labada nin ee colka ah aad u dhaxayseen eed isu keeni jirteen, arrintaa ku noqdaan idin dhihi lahaa idinkana kaalintaas. Waan ducaynayaa ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan Allaha awooddale uga baryayaa inuu Alla u fududeeyo xilka loo doortay. Dowladda federaalka ahee inoo jirta Soomaaliya ee aan ku-meelgaadhka ahayn ee rigliga ah, waxaan Allaha awooddale ka baryayaa inuu ka dhigo dowladdii Soomaaliyeed ee aynu ku degi lahayn. Soomaaliya dhibaatada haysata iyo gorgortanka iyo dhibaatada ku jirta Ilaahay inuu ka saaraan Allaha awooddale ka baryayaa. Hadde aamiin idinku dhinaciin maba lihidine, aamiin xagga gabdhahan baa leh. Waxaan ku ururiyey hadalkaygii, war Allihii awoodda leh xaggiisaa wax jiraan ee Soomaaliyay ragga la dooranayo ma xuma, ragga aynu dooranayno ma xuma, mana ceebaysnee, Allaa wax jiraan xaggiisa. War Ilaahayna aan barinno, innaguna aan isu cafino, aanna isu toobad keenno. War dowladnimo wax dhaantaa ma jirtaa, aan dib isugu noqonno. War qabiil wax la yidhaha calanka away, calankaa qabiil kuma qorra. Soomaaliyay toosooy ninkii lahaana maalinkuu lahaa Soomaali, magaca Soomaaliyeed buu ka hadlahaye, koox gaara iyo qabiil kama uusa hadlayn. War Soomaaliyay aynu Soomaalinimo wax ku doonno oo aynu iscafino oo aynu gacmaha isqabsanno oo midnimo aan dib u raadino. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka daraatoole iloo sheegay xaflad baa xaggan ka jirtay, wallaahi waxaan ku riyooday xalay maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Haashim Yunis. Waxaan u ahay afanayeen Maxamuud Nuur walaalka. Maxamuud Nuur waayo? Maxamuud Nuur waxa weeyaan waa wiil Soomaaliya weeyaan. Maxamuud Nuur uguma horeyso inuu jago ka hor iminka u tartamo. Mar horuu u tartamay, waxa lagaga badiyey. Waxaan jecelahay inaan isdhegaysanno, waa muhiim weeyaan.
Maxamuud 3 sano ka hor jagu u tartamay, waxaa lagaga badiyey keliya 200 iyo dhowr cod baa lagaga badiyey. Waa wiilkii aad iyo aad ugu dhowaa inuu noqdo wiilka ugu horeeya ee Senate House looga doorto jagadan uu. Nuur waa aabbo weeyaan, waa mutacalim. Wuxuu ka soo baxay jaamacadda Metropolitan State University, 4 sano uu ka qalin jabiyey uu computer science. 10 sano buu stateka usoo shaqaynayey, 4 sanoo kalena wuxuu soo shaqaynayey Hennepin County buu usoo shaqaynayey. Iminka waxa weeyaan the executive director for Confederation of Somali Community. Maanta wuxuu u diyaar u yahay inuu nacaawiyo, uu ka hadli doona waxyaalaha uu u samayn doona bulshada degan xaafaddiisa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaan u gudbin arrimahan meeshan usoo istaagay, anigoo ah oo maaragtay ah executive directorka Confederation of Somali Community Minnesota, waxaan u gudbinayaa intii ku geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee, waan u tacsiyeynayaa. Intii dhaawac soo gaartana Allah maaragtay caafimaad ha siiyo. Walaalayaal, yaa la baqiilin. Qof walba jeebkiisa gacanta intuu geliyo, sanduuqyada bannaanka yaallo iyo inta lala wareegayo, wixii aad awoodi kartid inaad ku ridid. Walaalayaal, yaa la hilmaamin. Taasi walaaltinimo bay ka muuqataa, Soomaalinimo bay muujinaysaa. Intii labaad, waxaa farxad ah sidaad ugu soo ajiibteen aan caawa ka qayb qaadanayno munaasabaddan oo lagu soo dhowaynayo ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo, insha Allah, kii soo celiyo sinaan iyo cadaaladda waddanka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inuu ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka. Waxaan rajaynayaa inuu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waad dareemaysaan inaan waddankan ku nimi soo galooti ahaan. Waad dareemaysaan carruurtii maanta ama dhallinyaradii maanta inta soo istaageen oo nagu dhiirigeliyey in lala shaqeeyo. Baahida weyn oo ummadda hayso oo la hilmaamay baa igu dhiirigelisay inaan isu soo sharaxo, inaan musharax ahay xilka sharci dejinta gobolka Minnesota. Xilkan oo golaha wakiilada gobolka Minnesota waa meesha sharciga lagu soo dejiyo, waa meesha talada gobolka ka soo go'do, waa meesha. Waad og tihiin inaan nala hilmaamay, waxbarashada carruurteenna aad u liidato, dhallinyarada inaysan haysan fursad, guryo la'aanna haysato, shaqo la'aanna haysato. Taasayta waxaa ka jawaabaysaa inaan ka aamusnay, inaan nahay dad muwaadin oo Maraykan ah oo waddankan xil karno. Cid kasta oo jagada hayso aan leenahay waa ku guulaysanaynaa, Ilaahay hadduu garab istaago. Walaalayaal, waa inaad ka war haysaan sidii aan ugu guulaysan lahayn waddanka Maraykanka. Intaanan sii dhammayn, waxaan maanta ah oo duqa magaalada ahaan jiray R.T. Rybak uu xanuunsaday oo heart attack ku dhacay oo isbitaalka maanta uu ku jiro. Waa inaad ka war haysaan, waa duqa magaaladana la istaagay oo wakhtigii dhibaatadana soo gaartay Cedar oo dabkii dadkii soo gaaray. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa taageeradiinna, inaad i garab istaagtaan, inaad ii soo ducaysaan, inaad hiil iyo hoo isiisaan. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Ha israacdo! Soomaaliya ha israacdo! Aad baa umahadsantiin.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyne waaxida, kadib dadka soo qabanqaabiyey xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan leh, warfaafinta sida SNTV iyo TV-yada kale faraha badan leh ayaan u mahad celinayaa. Haddii aan u noqdo Arrinta caawa aynu isugu nimid meesha ee ra'iisul wasaaraha ah, ra'iisul wasaarow, anigu kuna ammaani maayo, kuna caayi maayo, waan kuu hambalyaynayaa un, waayo waxaad qabatay ilaa hadda ma ogi oo ama aan kugu caayo, kugu dhaliilo ama kugu ammaano. Waxaasan kusi intii badnayd ee aan halkan ku soo diyaarsaday dadku way iga boobeenoo waxaad mooddaa inay iga eeganayeen. Markaa in yar oo ay ka boodeen ayaa ra'iisul wasaare kuu sheegayaa. Intaasi waxay tahay bilowgii hore xafiiskaaga markaad ka baxdeed kala wareegtay Saacid, meel fiican baad ka bilowday. Meesha fiicani waxay ahayd waxbarashadii oo dugsigii sare Macallin Jaamacadoo furaya ayaan TV kaa daawanay. Ahlan wasahlan, waa kugu hambalyaynay taas. Ta labaad waxay ahayd ciidamo ayaan dhisayaa. Ciidamada markii aad la hadlaysay wasaaradda gaashaandhiga aad tagtay, Indha Qarsho taliyaha ciidamada wuxuu yidhi, "Cali Boobaya number 2 baan ka dhigaynaa raggan." Markaa waxaan xasuustay wiilkii iyo gabadhii isu gebiyey ee gabadhii ay tidhi, "Kolla doob la heli maayo, doobkii hore la heli maayo, sida rubcu dukaan yaal dabadhuubyadii maye." Markaa kolle Cali Boobe la heli maayo, Cali Boobaaye la heli maayo, oo Cali Beellaawe la heli maayo, oo waxay ahayn raggii intay Daba Gorayaale iyo Tog Wajaale iyo xuduudka iyagoon buraashad waysaa haysan 3 bilood kaalamarna kaga tallaaba bay ahaayeen. Horta raggii la heli maayo, raggii la heli maayo. Ragga hadda joogana ma dhaliilayo oo dadaal weyn bay hayaan. Waxaanan hubaa ciidanka Soomaaliga, askariga Soomaaliga ah, anigaa taliya u soo noqday, ciidanka Soomaaliga ah isagoo gaajoonaya, isagoo haraadan, isagoon gogol haysan, isagoon teendho haysan ayuu cadowgiisa godka ugu galaa. Askariga Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay daacadnimuu u baahan yahay, geesinimuu u baahan yahay, inaan laga kaleexan. Markii iigu horrayseen kombyuutarka furay maalintii lagu magacaabay, waxaan akhriyey biografigaagaan akhriyey. Markaan akhriyey waxaa ku yaalla af Faransiisku yaqaanaa waa fluent, af Ingiriisigu yaqaanaa waa fluent, Carabigu yaqaanaa waa fluent. Islaantayda oo garabkayga midigaan wacayo, af Ingiriisigu yaqaanaa oo af Faransiisku yaqaanaa oo af Carabigu yaqaana, adaa ka badiyo af Ruushka yaqaanay tidhi. Marka waxaan u raaciyey, haddii Ilaahay ku garansiiyo, aqoonteedu waad leedahay. Markaan arkay biographigaaga, aqoonteedu waad leedahay, laakiin waxaan kuu raacinayaa, Ilaahay ha ku garansiiyo. Wax waliba waxa weeye hidaayada rabbaaniga ah. Rag fara badan oo aqoon leh ayaa soo maray meesha, haddana wuxuunbay ku tegeen waxay ku tegeenba. Calaa ayi xaal, waxa weeye garabkaaga waan kuu hambalyaynaynaa. Waxaan kugu ammaano iyo waxaan kugu caynaba aday kugu xidhan tahay. Munaasibadan waxaan tacsi u dirayaa dadkii dadku ay kaga geeriyoodeen dabkii ka kacay, muxuu ahaaye, Siidan. Dadkii ku dhaawacmana Ilaahay ha u booyo dhigo, booyo dhayo siday islaamihii ku duceeyeen, Ilaahay ha caafiyo. Ta kale, dagaallada ehliga ah ee ka socda Soomaaliya, sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, dadka ku dhintay waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Haddii inkastoo la yidhi muslimka la dilo iyo ka wax dilaaba.
Ilaahay naga sado asigina marinka wacaa.
Madaxda Soomaaliyeed lixdanii waa laga qabtay, mama hore waxay ahayd meel waa laga muuqan jiray amase waa laga maqnaadaa. Meel waa laga muuqan jiray amase waa laga maqnaadaa.
3 daqiiqaan haystaa. Caawa gabay ma jiro, raalli baad iga ahaanaysaan. Qola ay soo dirsatay group aan nahay. Groupka waxaa lai soo diray waxaa weeye intiina halkan fadhida iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo inta idaacadaha iyo telefishinada naga fiirsanaysa inay nagula soo biiraan halgankii aanu wadnay ee ahaa la dagaalanka haybsooca, u dagaalanka sinaanta, u dagaalanka midnimada Soomaaliyeed, u dagaalanka in Soomaali xaqeeda wada hesho, Soomaali isku mid ah. Fariinta laysoo faray waa taa. Arrin emergency ayaan rabaa oo runtii aad u xanuun badan, aanna u malaynayo inay dad badan oo meesha jooga ay xanuunjin doonto, inaan meeshan ka sheego. Waxaa nagu soo siyaaday ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Maxamed Cali Samatar in badan baa Cismaan Ducaalo u ololeynaya ama mudaharadiisa taagan la arkay. Weligay ninka Maxamed Cali Samatar ninka is hortaagaya gacan ku salaamay miihi, inaan telefishinka arko mooyaane, inaan telefoon kula hadlo mooyaane, inaan nin weligii face to face u arkay miihi. Laakiin waxa halgankiisa ay geliyey isu dishay Maxamed Cali Samatar darafka mu ahayn qabaa'ilkii Soomaaliya ku dagaalamayey. Waxa soo Maxamed Cali Samatar loogala soo dhex baxay Soomaalida dhiigga faraha ku wada lahayd ee iswada dishay ee qoloba qolo doonaysa inay riixdo. Waa kanaan gabay hore aanu tiriya waxaa ku jirtay saan gaal waxilaasha iyo geesh difaaca lahayn guuldarro iyo hoog. Wixii gumaad waddankeena laga geystay gumaad Samatar guudka u saara Soomaaliya magarba. War Maxamed Cali Samatar dulmigii Soomaaliya ka dhacay keligii ma lagu eedayn karaa? Weligay lagama maqal doodiis Maxamed Siyaad Barre dembi may gelin. Laakiin haddii la doonayo in la xisaabtamo oo cadaalad la heyo, cid waliba way og tahay ciddeedii dhiigga faraha ku lahayde maxkamad ha lays wada taago. Dulmiga ayna haystaa wayna ognahay meeshu ka yimi. Ka soo tag dowladihiina soo maray ee dalka soo maray, dacwaa ku soo tahay Maxamed Cali Samatar ilaa 2004kii Cabdulla Xasan la jebiyey ayaa qolyihii Ingiriiska u gargaarayey ayuu la kulmay isagoo fidhida ayaa qaar la kulmeen. Waar historyga iyo inoo gelin baa la yidhi in Maxamed Cali, maxaan ku dhaha, Maxamed Cabdulla Xasan ayay qabteen oo gaalo u dhima. Historyga iyo inoo gelin. Maxamed Cali Samatar gaalaa loo gacan geliyey. Intii looyar ugu qiimo badnayd ayaa ku doodaysa oo le waa raggii Soomaaliya soo dumiyey. Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, inkastoon dowlada la aqoonsan yahay ahayn, cid waliba warqad bay ka soo qortay ay leedahay ninkaasi xasaanadii ama badbaadadii dowladda Soomaaliyeed wuu lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaan kula kulannay, khayr badan Allaha siiyo. Arrintaa meeshaa ka taagantihiin baan ku taaganahay buuhi. Dadkii u doodayay ayaan ka taaganahay buuhi. Xamar markuu ku maqdana wuxuu amray ra'iisul wasaare Saacid in warqad la qoro, maadaama dowlad rasmi ay Soomaaliya ka dhalatay. Warqaddiina waa la soo gudbiyey. Dacwaddii Maxamed December 31st waxay ahayd mooshinkii u dambeeyey in la gebagebeeyo oo la soo gudbiyo, cid waliba waxa ay hayso labada dhinac ay soo gudbiso. 28-kii December warqad laga soo qoray Xamar ayaa la keenay oo la leeyahay warqaddii uu soo qoray Saacid ee ra'iisul wasaarihii hore ee uu leeyahay jirto, la leeyahay warqaddii waan kala noqonnay xasaanaddii Maxamed Cali Samatar, xasaanadna ma leh haddii aanu nahay dowladda Soomaaliya. Warqaddaa waxaa ku saxeexan nin yidhi ilaa 4-5 habeen maanaan seexan. Maxkamaddana gebagebadeedu waxay ahayd 30-kii bay soo gaadhay. Waa wax la isugu wada talagalay in waktiga dacwaddu dhaco. Waktiga warqadda la keenay, looyarkii kale wuxuu keenay oo warqadda noo keenay 1-dii bisha. Xamar la hadal, madaxweynihii raadi, ra'iisul wasaarihii raadi. Waxaa nagu dhacay jawaabtii nalasi waxay noqotay email baan ku soo jawaabaynaa. Waan ugu soo jawaabnay. Email ma aha diplomatic language. Warqad baa la keenay. Waxaan u baahannahay Cabdiweli haddii uu arrintaa wax ka og yahayna, war Soomaaliya arrin raalli laga noqon karo ma tahay? Arrin aan aqbali karno ma tahay? Maxamed Cali Samatar xasaanad ma mudan yahay mise ma mudna? Waxaan weydiinaynaa ninka la yidhaaho Cabdiweli, ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa, weligana Soomaaliyan taageeri jirnay. Arrintaa haddii uu wax ka og yahayna, codka reer Minnesota, codka jaaliyadda, Codka inta bannaanka iga maqlaysa waxaan ugu gudbinaynaa warqadda xasaanadda Maxamed Cali Samatar. 2 days baanu haysanaa, uma baahnin email la soo diro. Waxaan u baahannahay warqad official ah oo sida warqaddii lagu beenayay. Haddii ciddii warqaddaa soo qortay dowladdu ay og tahayna, madaxweynuhu wuxuu yidhi ma ogi. Haddii warqaddaa ay cidi og tahayna, ciddii og ee samaysay ay been tahayna in lagula xisaabtamo. Warqadda la soo diraya aan sugaynana Maxamed Cali Samatar xasaanadiisa in la soo celiyo. Waxaan codsanayaa Cali Xaraare inuu su-aasha codka reer Minnesota noogu weydiiyo ra-iisul wasaaruhu markuu soo galo: Maxamed Cali Samatar xasaanadiisii in lagala noqday maxaad ka og tahay? Hadduu yidhi waxba kama ogina, waxaan u baahannahay xasaanaddii in la soo celiyo oo maxkamaddii.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaheena qiimaha iyo qaayaha leh ee halka kan isugu yimi. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraheenna cusub, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Runtii xoqodo iyo waxbaa igu kacay, laakiin waxaan jeclahay, walaalayaal, inaan idiin sheego waxaan u tartamayaa inaan ka mid noqdo guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis. Waxaan isleeyahay halka waxaan iska codsanayaa inaad taageertaan oo codkiina ay siisaan, taageeradiinana ay siisaan. Waxaan si raxmad leh uga codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay doortaan, codkooda ay siiyaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan tayayn doono carruurteenna mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda. Waxaan, walaalayaal, iska codsanayaa inaad sanduuqa sadaqada ku ridaan loo uruurinayo.
Waa hagaag. Waxaan filayaa runtii dadka xafladda aan u mahad celiyo isku soo dabaraday maanta. Saad arkaysaan qabowga, aniga weliba parking-ka waxaan soo dhigtay guri kaama xaggeeya la yidhaha ee ugu shisheeya oon cabbaar u lugeyn doono. Saad ogtihiin, dad badan baa waxay ugu yaqaaneen inaan ahaa dadkii ugu horreeyey gobolka Minnesota yimid, nolosha ka soo bilaabay guryo yaryar, guryaha loo diiday inay runtii galaan Marshall, Minnesota. Sanadku markuu ahaa in 1992 December, qabowgii dhacayey, guryaha laga kireen waayey, noloshaas soo maray, kabacdina Minnesota yimid. Minnesota markay yimaadeen, magaalada Minneapolis kabacdi u soo guuray, haddana ay noqotay inay guryo yar galaan, kabacdina markaa noqotay inaan college ka baxno, jaamacad ka baxo, TV u sameeyo Soomaalida sida maanta aad arkaysaan, maasha Allah, la wada daawanayo. Waxaa hadda la soo gaaray runtii bal inaan isku dayno inaan u istaagno bal gobolka Minnesota, maadaama aad aragtay inaan city council ku yeelanay Cabdi Warsame, bal inaan ka sii fogaano oo aan markaa isku dayno bal inaan galno baarlamaanka gobolka Minnesota legislativekiisa. Haddii Allah wada la ogolaado, wuxuu ka kooban yahay 67 senator iyo 143, 143da Minnesota. Wiil iyo aabbihiis ayaa wuxuu ku yidhi, aabbihii hooyadii kala tageen, markaasuu wuxuu ku yidhi, wiilkii baa gaajooday, markaasuu wuxuu ku yidhi, "Aabbow, eedda waxaad ku tidhaahdaa wiilka caanaha u badi." Waayo wuxuu yidhi, adigana wax ku yeeli maysa inaad tidhaahdo wiilka u badi caanaha, anigana waxbay taraysaayo caanaha runtii waa ku korayaa. Marka waxaan jeclaa reer Minnesota oo dad ajnabiya aan la tartamaynaa. Soomaali haddaad tii, waxaad tidhahdaa ninkii askar ahaa lacag badan baan u ururinay, ku dhaha dadka ajnabiga dariskiina ah, haddii Allah wada ogolaado. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, and see you the vote haddii Allah wada ogolaado. Thank you.
Sidaan ku doonaniyo dhibanaanu dhicin wadanada ogow. Sidaan ku doonaniyo dhibanaanu dhicin wadanada ogow.
Oo sidaan kuu dooranay waqti badan inuu dhaamiyo daryeelna u fidin karo dadaalna dulqaadna u muujiye. Oo sidaan kuu dooranay waqti badan inuu dhaamiyo daryeelna u fidin karo Allahu muujiye.
Oo sidan kula duubanahay dar ilaa cabdu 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 dadka ugu shaqeeye. Oo sidan kula duubanahay dar ilaa cabdu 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 dadka ugu shaqeeye.
Duruufaha maanta jira ahow mid daboola oo ummadana daadasho daa'inka daa'inka la kaashadee. Duruufaha maanta jira ahow mid daboola oo ummadana daadasho daa'inka daa'inka la kaashadee.
Oo siduu dareenkeenu rabo dacanimo cabdow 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 dalka waxaan qabo. Oo siduu dareenkeenu rabo dacanimo cabdow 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 dalka waxaan ku qabo.
Oo ah xafladeena quruxda badan leh oo sida fiican isugu duba dhacday oo uu guddoomiye noogu yahay walaalkeen Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeen, ku-xigeen guddoomiye kale uu ka yahay walaalkeen Cabdixukun Seeraar. Waxaan rabaa meesha inaan si gaar ugu mahadnaqo.
Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada dhammaantood inta soo haleeshay inay halkan wada imaadeen, gabdhaheena, wiilasheena, dhammaantiin waqtiga aad ku bixiseen inaad barnaamijkan quruxda badan aad daadiyisaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Mahadcelin ma ka gaaro oo waxaan rabnaa inaan arrin yar oo kaleenta sameyno caawa. Guddiga qabanqaabada ee shaqadan soo wada sameeyey dhammaan ayagoo wada mahadsan, khaasatan waxaan jeclaan lahaa inaan qof qaali nagu ah oo shaqada ugu badan ee barnaamijka aan qabanay inaan siino ama guddoonsiino appreciation ama recognition oon ku caddaynayno shaqadii oo ugu badneed oo qabtay ama howlkarnimadii uu muujiyey intii shaqada aynu ku jirno. Walaalayaal, waa Cabdi Xukun Seeraar. Annaga oo guddi wada jir ah inaan siino ayaan doonaya.
Kor u qaad.
Cabdi Xukun Seeraar wuxuu mutaystay appreciation, recognition. Waa mahadsan tahay, thank you so much.
Shahaadadun geekalasi shahaadadiisu shaqaysadii free maka helna shaqaysadii kamahasantaabti xukun hamiin fayla.
Ayga waa Cabdirasaaq Jallo waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Jalwo. Waxaa halkan noogu dhammaaday xafladdii aan ugu dabaaldegeynay ra-iisul wasaaraha cusub, walaalkeen Cabdiweli Sheekh Axmed, oon leenahay Ilaahay maaragtay ha ka dhigo mid xilkiisa guto, annagana aan ku faa'iidno shaqooyinka uu qaban doono. Waxaan u malaynaya xafladdan waxaan ka mid ahaa guddigii ka soo shaqeeyey oo ilaa iyo maaragtay quruxdan maanta ay leedahay maaragtay kusoo dhammaystiray.
Jaaliyadda ka soo shaqaysay iyo guddiga iyo dhammaan wixii juhdiga geliyey, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Si qurux badan ayayna ku dhammaatay. Soomaali weynna way ujeedaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana way ujeedaan, iyo Soomaalida Xamar joogta sida quruxda badan reer Minnesota.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha cusub, Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Cabdiweliow, salaamanta ariirkayn ani ariirtii arlaadina ahaa, reer Baardheere ah, salaami aawow. Xilkaagana Allaha kuu fududeeya, insha Allahu biidnillaahi kariim. Xafladdan annagoo muddo badan ka shaqaynaynay waxay noogu dhammaatay bashbash iyo barwaaqo. Cabdiweliyow, waxaan rajaynayaa xafladda bilowga dhexdeedii nin baa hadlay, ka hadlaya Maxamed Cali Samatar. Maxamed Cali Samatar nin la ilaabi kara maaha, nin Soomaali oo dhan ay ilaabi kartana maaha. Please an fadlan, insha Allah hadduu Ilaahay idin idmo, adiga iyo madaxweynahaba waxaan rajaynayaa iyo baarlamaantarigaba in aad ka fikirtaan arrintaas, xoogna saartaan Maxamed Cali Samatar. Waan ku celinayaa, Maxamed Cali Samatar nin la ilaabi kara ma aha. Taariikhda Soomaaliyeedna ma ilaabi karta, shacbiga Soomaaliyeedna ma ilaabi kara. Haddii yacni dhibaatada layskaga tagana, taariikhdu waxbay qortaa. Marka Cabdiweli, taariikhdaadu adiga iyo madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaan idinka rajaynaynaa inaad arrintaas si jilicsan ugu dhabar jileecdaan baan idinka rajaynayaa. Magacayga Faadumo Barre Qaasim baa la yidhaahdaa. Waadna mahadsantihiin, xilkaadana Allaha kula qabta.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqo Xuseen Mire. Waxaan ahay dadweynihii xafladda wax ka qaban qaabinayay. Hadal baan ahaan ma buuxsho. Cabdiweli Sheekh Axmedow, waxaan ku leeyahay noqo kii xilka loo dhiibtay oo adag, in uu noqdo kii asaguna xilka ku gacan siiya. Isqabqabsi dambena inuu naga dhammaadaan jeclaan lahay. Waa daalay saa maalba prime minister ugu sabcinaynay. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana, ciyaalkayga iyo odagayga Cumar Frango oo Muqdisho jooga, Cabdi Jiino Calisow oo dibaashigaya asna. Marka waxaan leeyahay Qamar Cali Cumar, marmada madaxweynaha, waa soo soconaa baan leenahay. Reer Kaarbad hana loo fidiyo. Xafladiina waa noo soo dhammaatay. Wabilaahi towfiiq.
Kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ayaa aada ugu farxay soo dhoweynta xafladda ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.